Qoladii aan u socday aan lahaa ee waxay nagu sameeyeen Meles doctrineka, calankii bay naga bedeleen, magacii bay Etoobiya dabada inoogu wada xidheen. Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Etoobiya, deegaanka Soomaalida Etoobiya. Qolyahan reer Somaliland hadda arkaa idaacadoodu markay hadlayaan, qoladan reer Soomaalida Etoobiya bay war Soomaalida Etoobiyada waa iska reebna, naga reebay idinkuna.
Xogo iyo xasuuso tegey. Soomaalida deegaanka Itoobiya marnaba uma oggolaanin midnimo inay sameeyaan. Itoobiya waxay in ka badan inta ay dhisaysay dalkeeda gelisaa wakhti iyo juhdi badanna ku bixisaa kala qoqobka Soomaalida deegaanka, oo marnaba raalli kama ahan inay laba ka mida talo isugu timaado kana tashtaan ayahooda. Bilowgii markay talada yimaadeen TPLF, maamulna dhisteen oo dalkaasi u guuray nidaamka federaalisamka, tijaabooyinkii ugu horreeyey waxaa laga qaaday Soomaalida gobolka, waxayna arkeen inay yihiin kuwo isku duuban oo dano badani ay ka dhexeyso una wada jidbaysan yihiin gobonnimo, maadaama sannado badan oo isxigxigay dagaallo gobonnimo u dirir ah ku soo jireen Soomaalidu. Gumaystihii hore ama Amxaarada hadday iyagu cadibi jireen oo ay canaadi jireen Soomaalida, hadda waxaa la gaarsiiyey heer ay dhexdooda is addoonsadaan Soomaalida oo mindiyaha u afeeyaan Abasiiniya, si meesha ay uga baxdo fikirkii ahaa aan dhinac uga beerno Itoobiya. Wixii ka dambeeyey maamulkii ugu horreeyey oo deegaankaasi Soomaalida uu yeesho 1993kii, Itoobiya waxa ay si isdaba joog ah u soo magacaabaysay madaxweynayaasha deegaanka soo marayay, iyadoo soo xulanaysay hadba qofka noqonaya madaxweyne. Wuxuuna noqday deegaanka Soomaalida deegaanka keliya ee madax adeega muujiyey, taasoo qasab ka dhigtay in xubin lasoo dhistay oo lasoo carbiyey la geysto talada, kii ka soo haraa ee ka soo dhexbaxaa bulshaduna ay ka aaminsan yihiin mid musdaran kala boodaya deegaanka Itoobiya inteeda kalena ka jaraya. Meles Zenawi barbilowgii xukunkiisa markii uu dejiyey siyaasadda deegaanada, waxaa deegaanka Soomaalida iska soo dhex doorteen maamul iyo xildhibaano, waxaana ay muddo yar gudihiis bilaabeen inay adeegsadaan qodob ka mid ah qodobadii ay dastuurka ku soo dareen oo dhigaya in gobol kastaaba gaar u go'i karo oo ka madax bannaanaan karo Itoobiya intiisa kale, isla qodobkii ay adeegsatay Eritrea maantana ku tahay dal madax bannaan. TPLF oo barbilowgii xukunka cabsi badan qabtay, islamarkaana lugna kula jirtay xukunka, lugna ku naawilaysay inay dhabbihii Eritrea qaado oo ay go'do, ayaa sii macaansatay kursiga, waana qoomiyadda u fakartay Soomaali kala qoqobkeeda, kuwaasoo siyaasaddii ay dejiyeen xilligaasi qaybihii ugu muhiimsanaa ilaa iyo hadda lagu dhaqo Soomaalida waa qaybi oo xukune. Maamulkii ugu horreeyey ee deegaankaasi uu yeesho isaga oo dhisan ayay maamul kale ku dul dhiseen oo ay ka hoos guureen. Dhaqankaasi qallafsan oo soo bilowday 1993kii ilaa maalinta maanta ayuu deegaanku ka shaqeeyaa. Goormee ayayse horumar tiigsanayaan shacabka deegaanka Soomaalida? Doctor Ibraahim Xalxaali oo ka mid ah hogaaminta xilligaasi ayaa sharaxaya mid ka mid ah hadimadii ay qooleen TPLF. Muuqaalkuse waa sanad ka hor.
Socda Leegana waa laga gar abuuray. Leega maxaa loo abuuray? Leega waxaa loo abuuray maadaama Sheekh Ibraahim yidhi anigu isticmaalka u tegi maayo oo aana lefna ay diiday inay xagga kula soo xaajooto. Waxaa la yidhi war nimankan gebigoodaba maynu ka hortagno oo maxaynu samaynaa? Soomaalida inta kalena aynu isku urursanno, iyagana badh aan ka soo goosanno, nimankan gebigoodaba maynu isuleed garayno. Isolationkii bay ku galeen. Iyaguna markay arkeen in la isuleed garaynayo mayna adkaysanine, iyaguna orodkii bay keenta u kaceenoo waxbay uga suurtageliyeen inay leegadii oo markii hore yar gabanayso lahaa war nimankan maxaynu ka yeelnaa, inay mar uga baxaan saaxadda oo iyagoo shaadhadh waaweyn oo koodhadh waaweyn oo niigtayna xidhan oo diyaaradaha Addis Ababa iyo Jigjiga u kala raaca ay maalintii dambe usbuucii dambe noogu yimaadeen.
Muddo yar kadib TPLF waxay soo saareen jiil ayba ka beddeleen cajaladii Soomaalinimada oo ay ku shubeen Etoobiyaannimo. Maxibada iyo kalgaceylka loo qabo Itoobiya, ka fogaanta magaca Soomaalinimo iyo tirtiridda iyo xabaalidda sumaddii Soomaalinimada. Waxaana sida Doctor Ibraahim uu sheegay dadkaasi ugu badnaa jiilkii dhexe ee lagu ababiyey jaceylka Etoobiyaannimada oo magacaan dadkii iskaba lahaaba maxibadiisu hayn iyagii ku dheegaageen, wax kastoo la sheegaana Etoobiyaannimadii daba dhigeen.
Oo Meles doctrine wata unbaa halkan inoogu yimid. Dagaalkii 77 dhul balaarsi buu ahaa. Koo jabadihii gobonoobado waxay u shaqaynayeen dowladihii Soomaaliya. Haye, yay u shaqaynayeen. Dadkeennii la laayey kuwa waxay ahaayeen Etoobiya ka soo horjeedeen. Haye, Amxaaraa Kaaramarnay nagaga adkaatay. War allaha alamaya, war goormay Kaaramarnay nagula dagaalantay? Innaga ma 1935kii Talyaanigii waa ay isku dhaceen bayna moodayaan. Innaga goormaynu dagaalamay? Second World War baan dagaalamay. Annagu ma Garasaani baanu nahay? Garasaani bay waa wada dagaalaman yidhahdeen cadwi meelaanu kaga adkaanay. Annaga goormay naga adkaan? Sagaal bataleen innagoo ah 1964kii bay Soomaalida qabsan waayeene. Ma waagii dambe? War annaga ma dowladihii Warsaw Dogovor, Warsaw Dogovor, Warsaw Pact, Warsaw Warszawski Dogovor kuwii la odhan jiray ee Ruushka hogaaminayay. War annaga kuwaasaan la dagaalamo, la dagaalanmo kuwa. Calaa kulli xaal, wiilashiiya waxaa yimid baa joogo ilaa haddana qaar badan oo idinka idinka mid sidaasaad aaminsantihiin. Ogaada, qaar baa weli aaminsan dagaalkii 77 inuu dhulballaarsi ahaa, Kaaramardhana laynagu jebiyey. Hadda qaar baa aaminsan, ogaada dhallinyaradiina, young generation. Qoladii aan u socday aan lahaa ee waxay nagu sameeyeen Meles doctrineka, calankii bay naga bedeleen, magacii bay Etoobiya dabada inoogu wada xidheen: Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Etoobiya, Deegaanka Soomaalida Etoobiya. Qolyahan reer Somaliland hadda arkaa idaacadoodu markay hadlayaan, qoladan reer Soomaalida Etoobiya bay war Soomaalida Etoobiyada waa iska reebna, naga reebay idinkuna.
Sida aan shaxda hoose ku cabirnay, waxaa jira saddex jiil oo isaga kala dambeeyey deegaanka Soomaalida, saddex qowmiyadoodna majaraha u kala qabteen. Kow, laga soo bilaabo 1960kii ilaa 1990kii, talada waxaa isweydaarsanayay Amxaaro, Xayle Salaase iyo Mingiste Xeele Maryamba. 30kaasi sano Soomaalida halgan hubaysan ayay ku jireen oo ma jirin Soomaali horgallo ahaa, Itoobiyana madaxa u raaricin jiray. Awowyaasheen iyo aabbayaasheen qab ayay lahaayeen, quursigana way diidi jireen. Habeen la dilee isagoo madaxiisa aan foorarin, ishi ama hayana aan aqoon ayay naftu dhaafaysay. Dhaxal fiican way nooga tageen, naftoodana waa ay noo hureen. Labo, 1990kii ilaa 2020ka, 30kaasi sano ee ay Tigray talada joogeen. Dabcan 2018kii ayaa talada lagala wareegay TPLF, balse ilaa 2020kii intaan lagu dhardhaarin awooddoodii ayaa sii shaqaynaysay oo Abiy Axmed xabsi guri ayuu iska ahaa. Jiilkii dhexe ee ay ababiyeen TPLF waa 90kii ilaa 2020kee wuxuu noqday jiil dhinac kastaaba laga burburiyey: aqoontii, akhlaaqdii, diintii, dhaqankii, afkii, Soomaalinimadii iyo in kaloo badan oo aan halkaani kusoo koobi karin. Waana jiilka ugu badan ee aan weli soo kaban. Aabbihiis wiilka lagu ababiyey dhaqankan qallafsan, haddii la dhaho u dil maxibada aad u qabto Itoobiya, way u dili jireen. Jiilkeenna saddexaad ee hadda la kowsaday taliska cusub ee Oromada, sida aan qiyaasayo 2020ka ilaa 2050ka, waa jiilka jaangoyn doona mustaqbalka Soomaalida deegaanka. Sida hadda ifafaaladiisa muuqato, 4 sano iyo dheeraad oo gudubtay, asal madoorshayaal ayaa noqonnay oo aan waxba soo kordhin. Kuwana lagu horgudbay waa kuwa 26ka sane soo socota xabaali lahaa Soomaalida deegaanka, hadduusan Rabbi noo furin faraj kheyr qaba. Waxaan dhowri doonnaa sida jiilkeenan cusub ay 30ka sane ee soo socda iskula jaanqaadi doonaan Oromada. Ma waxaan qaadi doonnaa dhabbihii awowyaasheen oo halgan ayaan geli doonnaa? Ma waxaan qaadi doonnaa dhabbihii jiilkii dhexe oo jacaylka Abasiiniya nagu sii fogaan doona? Mise waxaan jeexi doonaa dhabbe ka duwan oo baraare, barwaaqo iyo horumar bulshadeenna u horseeda? Wakhtiga ayaase noo kala caddeyn doona.